Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gobolka Sool, sababtoo ah halkan wuxuu ka sheegeen DG ka sheegay in qiimeyntii la sameeyey dugsiyadii hoose dhexe ay Sool u sarreysay. Taasi waxay cad waxa u marag furaya inamadii maanta ka baxay dugsiyada sare, gobolkii ugu sarreeyey ee ardayda baastay 99% hayna Sool bu ahaa. Waxaan aad u canaananayaa runtii ama fariin lagu diraya labadii gobol ee waxbarasho kusoo horreysay Somaliland ee Awdal iyo Maroodijeex inay uga hooseeyaanoo gobolkii Maroodijeexna 86% ay baastay, gobolkii Awdalna 89% ay baastay. Afartii markaan dee hoos uga dhadhacaya afartii lixdii magaalo waaweynaa baan qiyaasayaa. Labadii gobol ee tacliinta kusoo horreysay iyaa maanta u hooseeya. Maroodijeex 86% baa baasay, Awdalna 96 89% baa baasay. Gobolka Saaxil waxaa baasay 98.7%. Gobolka Sanaag oo dhibaatiyo dagaal ka socdeen waxaa baasay 92.7%. Sool waxaa baasay 99%. Togdheer waxaa baasay 95.6%. Waxaan leeyahay reer galbeedka wuxuu ku mashquulay siyaasaddu ku mashquulay, weliba gaar ahaan gobolka ka soo jeedaaye waxaad dul hoganaysaa daruur aanan fiicnayn oo xagga tacliinta ah. Marka loo eego intii haddana ku baastay eedana gobolka ugu hooseeya Awdal buxa kaan kusoo jeeda weyaan. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka aqoonta leh inay ku mashquulaan waxyaabaan loo baahnayn, waxa ka wanaagsan inay ilmahooga iyo dadkooda la socdaan waxbarashadooda. Taasi waxaan leeyahay aad iyo aad baan ayaan maaragtay ugu gubaaminaya ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba inay waxbarashada qaybtooda ka qaataan. Waxaan aad u bogaadinayaa weliba jaaliyadaha reer Somaliland ee runtii contributionka ugu badan kusoo bixiya dugsiyada maaragtay hoyga oo kale ah iyo dugsiyada kale caadigaba, sababta waxaad moodaa barigu tartanka imika galay qolada waa galbeedoo is dhigtay, barina wuxuu sameeyey inamadii jaamacadaha ka baxay Hargeysa Camuuda ugu tacliinta fiicnaa waxaa bixiya lacag siiya oo qaata gobollada bariga, oo maanta intay lacag fiican siiyeen tacliinta taas ayaa keentay inay kor kacaan. Haddaynaan markaa macallin kala tayeyn oo waalidkii iyo xukuumaddii baan isu gara joogsanin, tacliintu tayo heli mayso. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay warbixinahan ka baxay ina maanta hablihii 45% dugsiyada hoose dhexe ay soo gaadheen, oo runtii dee habluhu waa qoyska salkiisa weeyaan. Waana tahay aynu rabnay inaan soo gaadhsiino habluhu inay dee inamada la mid noqdaan oo inanka iyo inantu ay soo gaadhaan xagga waxbarashada. Taana waa warbixin aad iyo aad u qurux badan. Jaamacadaha qudhooda kama liitaanoo markuu yidhi 33% iyo hablihii marayaan, ma xuma iyaga qudhoodii. Waxaa laga yaaba markay secondary ka baxaan dee guurkii waxbuu yar leexanayaan, way soo dhowaan lahay iyaga qudhoodu. Aad iyo aad baan runtii taana hambalyo ku siinaya wasaaradda. Waxaa si dhammaanteen laynooga baahan inaan ku wada dadaalno saa la sheegay inaan inta aynan maanta maadaama la leeyahay weli waxbarashadeennii ma gaadhin 40% iyo in ka badan ilaa 45% weli inoo dhiman tahay, inaan gacmaha isku qabsanno hay-adaha iyo xukuumadda iyo shacbiguba, inaan carruurteenna aynan cidlo ku hadhin ee waxbarashadooda maarata aynu ku dadaalno ama wacyiga aan aada u kordhino sidii ilmuhu iskuulka usoo gaari lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqa wasaaradda iyo hay-adaha nagala shaqeeyaba. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkuna way nii furan yahay kolley maanta iyo beritoole intay nii hadhay inay si wanaagsan u kala faa'iidaysataan oo cid walba waxay fikir ku dari karto sidii loo tayin lahaa tacliinta diyaar baa loo yahay. Dhaliila diidi mayno. Dugsiyada waxaad moodaa maalmahan yar jiray hadalku brifatka ah, xukuumaddu kama qabto wax cuqdada kama qabto ama dhibaato uma qabto. Dugsiga brifatku isna wuxuu qayb ka qaadanaya waxbarashadii qaranku qayb qaadanaya. Waxayse muhiimad tahay in shuruucda la isku ixtiraamo oo cidda hoggaanka lehi waa xukuumadda iyo dowladda leh inay markaa ixtiraamaan, ay shuruucda dalka ixtiraamaan ubaa loo baahan yahay mooyaane wax kaloo dhibaato dhex yaallay ma jiro. Way dadaalayaan, dhismaha dalkiisa qaybtooda ka qaateen, barbaarinta qaybtooda ka qaateen. Waa taa la leeyahay boqolkiiba iyagu waxay dheheen ay dhigaan 37. Xukuumaddii dee ama dowladdii waxay haysaa 3% ba haysaa. Marka haddaad aynu dheersan karino ama aan maaragtay u qabno wax dhibaato u qabno maaha, laakiinse inaynu isla jaan qaadno oo sharciga iyo Ilmaha xaqiisa iyo meesha wax lagu baranayo shuruucda aan ka wada soconno unbaa inoo muhiima. Aad iyo aad baa inii hambalyaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.